Of Africa waa shirkad caymis ah oo xalaala kuna dhisan nidaamka caymiska caalamiga ah, khaasatan kiisa xalaasha. Takaful waa shirkad ka shaqeysa cayminta gawaadhida, caafimaadka, hantida maguurtada, adeegyada kale ee maaliyadeed, cayminta alaabaha lasoo dejiyo, dhoofinta xoolaha iyo dhammaan caymiska qaybihiisa kala duwan oo runtii laba qaybood, labada qaybood waa ka fargareynaa. Somaliland waxaa laga aasaasay 2013. Waxay xafiisyo ku leedahay qaybo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Haddii aan wax kooban ka tilmaamo, shirkadda Takaful waa shirkaddii ugu horreysay ee bariga iyo bartamaha Africa laga furo ee ka shaqeysa adeega caymiska ah ee islaamiga ama xalaasha loo yaqaano, kaasoo ka duwan ama aada uga fog kan kale ee xaaraanta ku dhisan ama ribada ku dhisan. Takaful waxay timid waqtigii saxda ah. Waxaa Somaliland laga bilaabay sanadda haddii sheegay 2013 caasimadda Hargeysa. Gobollada kalena waa ku fidaynaa. Iminka dad namatalaa jooga, laakiin gobol walba xafiis baan ka furaynaa. Sanadkan gudihiisa waxaan furaynaa insha Allah magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Sanada dambena saddexda magaalo ee kale, Laascanood iyo Ceerigaabo iyo Booramaan ka furaynaa, iyo weliba magaalada Wajaale oo ah xarun ganacsi oo weyn oo Somaliland leedahay. Shirkadda Takaful adeegyadeeda intaanan u gelin, haddaan idinka warramo yoolkeeda waxa weeye siday u noqon lahayd shirkadda 2030-ka shirkadda koowaad ee caymis xalaala bixiya ee dhammaystira dhammaan waddanada qaaradda Afrika ku yaala, iyo inay bixiso adeegyo ku dhisan technology-ga aynu marayno isticmaalaya, ku dhisan xalaal, ku dhisan dhaqan, ku dhisan mar walba waaqica la joogo oo aan ku dhisnayn waqti tegay iyo waqti soo socda toona. Shirkadda waxaa aasaasay dad aqoon-yahano iyo ganacsato iyo culimo isugu jira. Dhinacyada ay kor u qaaday shirkaddu adeegyada waxaa ka mid ah sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka, hadday tahay dhibaatooyinka maaliyadeed, ka dhaqan dhaqaale, ka caafimaad, ka dhisme iyo ka hanti maguurta intaba. Waxyaalaha muxuu ahaa dhaqaalaha Somaliland ay kusoo kordhinayso Takaful waxaa ka mid ah in ay dhalinyarta shaqo abuur u sameyso, in shirkadaha muxuu ahaa wax dhoofiya, khaasatan xoolaha, in loo caymiyo xoolaha si midkood haddii dhibaata ku timaado uu kor ugu qaado noloshiisa oo aanu halkaa kaga hadhin oo markaba lagu soo celiyo xayndaabkii ganacsiga ku jiray. Waxaa kaloo jira in tababaro la siiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sidii ay isu garabsan lahaayeen ama isku kaashan lahaayeen. Adeegyada kale ee shirkaddu kusoo kordhinayso waddankana ee ku cusub waxaa ka mid ah iminka dhismaha oo kaleo waddanku runtii aada u dhismaya oo kasoo kabtay dagaaladii ka dhacay iyo horumarka waddanka ka socda. Si uga qayb qaadata, shirkaddu waxay bixinaysaa caymis loogu talagalay dhismayaasha oo shaqaalaha dhismaha ka shaqeynaya. Shaqaalaha marka laga tago, mashiinadii baa jira, qalabkii ama agabkii lagu shaqeynaya baa jira. Intaasi waxaa sii dheer dadka guryaha dhisanaya laftigooda oo guryihii loo caymiyo. Shirkaddu waa shirkad muxuu ahaa reer Somaliland, waa shirkad muxuu ahaa ay leeyihiin dad qurba joog reer Somaliland iyo dadka waddankuba, waxayna ku fidaysaa dhammaan gobollada kale ee qaaradda Africa sidaan sheegay. Xarunteeda guud laakiin waa Hargeysa. Adeega Takaful, qofku markuu doonayo inuu adeeg caymisa oo Takaful Insurance of Africa ama Takaful Africa laga iibiyo, wuxuu marayaa dhowr weji. Ka koowaad waxaan xafiisku noogu imanayaa, adeegaanu sharxaynaa. Tusaalahaan caafimaad buu u baahan yahay qofka caafimaadka u baahan, bishii ama 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii ee lacagta loogu qoondeeyey inuu caymiska ku galo uu ku bixinayaa. Kadib waxaa la siinayaa kaadh caafimaad. Kaadhka caafimaadku wuxuu la tegayaa cusbitaalada. Cusbitaal waliba oo noogu jiraa dhammaan goobaha caafimaadka Somaliland oo dhan waa noo furan yahay. Qofka caafimaadkiisa waddanka waxba lagaga qaban kari waayo, Dibad baan u diraynaa caafimaadada degdega, haddii gaari loo baahdo iyo haddii diyaarad loo baahdo iyo haddii wax kaleba loo baahdo, oo haddii la helayo markab oo wadanada aanay tegi karayn jaarka nahe biyaha aynu ku gaadhno, intaba waa lagu gaadhsiinaya. Laakiin adeega ugu degdega badan aynu haynaa ee qofka degdeg loogu geynaya waxa weeyaan adeegan loo yaqaano diyaaradaha, in qofka markaba diyaarad la saaro, halka aanu is leenahay waa lagu daweyn karayaana aanu geyno. Horena waanu geynay macaamiishayada, kuwii ay dhibi ku timaadana waa gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaa la mida guryaha iyo caymintooda, gawaadhida iyo caymintooda. Runtii gawaadhidu waa lafdhabar dhaqaale oo waddankani leeyahay. Maanta Somaliland dhowr iyo 60,000 oo gaadhi ayaa socda, wax caymis haystaa waa kooban yihiin. Waxaan doonaynaa si gawaadhida iyo mushkiladahooda, dadkii dhib waxay ka haysataa magihii gawaadhida iyo dhibtay geysanayeen, dhicidoodii, gawaadhidii xamuulka oo gaadhigii qofkii lahaa tusaale ahaan isagii dhibi ku dhacayso, dad kale uu dhib u geysanayo, labadaaba waa laga caawinayaa oo gacan baa laga siinayaa si magtii looga bixiyo, si muxuu ahaa gaadhigiisii dib loogu iibiyo hadduu burburay ama uu baaba'ay, iyo in qofka lagu soo celiyo mar walba inaanu businesskii ka hadhin, oo gaadhigu reer buu u shaqaynayaa, carruur buu u shaqaynayaa, dad buu u shaqaynayaa. Marka gaadhigaas maalintuu dhaco maaha reerkaas in ma garanaysaa dabku ka baktiyo, laakiin bil gudaheed lacag marka ay kusii howlgalaanna waa la siinaya ayaa gaadhigiisii iyo wixiisii oo dhan dib loogu iibinayaa. Haddii dhaawac uu dad geystay, dadka waa la daweynayaa, dadka dhakhtarraa la geynaya. Haddii gudaha wax lagaga qaban karayo waa lagu daweynayaa, haddii dibadda keliya hata wax lagaga qaban karayo dibaddaanu geynayna insha Allahu tacaala. Horena waanu geynay, waana ku farxsanahay dad badan oo reer Somaliland oo laislahaa lama soo daweyn karayo iyagoo caafimaad qaba ay waddankooda kusoo noqdeen insha Allahu tacaala. Waanan yeeli doonaa intaa iyo in kasii ballaaran weliba.
Cumar, waxaa mushkiladaha ugu fara badan ee lagu keenaa waa birta weeyaan. Waxaa arkaysa gaadiidka, khaasatan kuwa isaga goosho gobollada iyo degmooyinka oo kale, waxay keenaan shilal fara badan oo lagu riiqmo, dhaawac iyo dhimashaba keenaan. Mulkiilayaasha baabuurta iyo darawallada oo kale ma ugu baaqdeen oo kuwaas oo kale magaranaysaa si ay uga soo qayb galaan oo kale ma u furan tahay si ay insurance u galaan ama magaranaysaa caymiskii?
Qof waloo waddankan jooga, ama reer Somaliland ha ahaado ama dadka ajaanibka inala shaqeeya ha ahaado, khaasatan hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga, cid walba wuu furan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Maalin dhaweyd waxaana loo keenay gaari dhacay oo runtii dad badanna way ku dhinteen, saddex qof baa ku dhintay. Gaarigaasi caymiskiibuu ku jira, wixii naga khuseeyey oo dhan waanu dhamaystirnay. Dadkii isjiidan jiray iyo magtii baa lala raagay iyo reer hebelba iyo waxaan oo dhan, dadkii dhintayna markiiba magtoodii gacantaanu ka gelinay, gaadhigiina waanu hagaajinay. Gaadhigu gaadhi kalu waxyeele baa jiray, kiina waanu hagaajinay, kaa laftigiisa dad kusii dhaawacmeen, dhaawaciina waanu daweynay.
Marka waxaad leedahay Cumar, meesha wax ka baxay reerihiis jiidanaya iyo idinkuunbaa wixii kala furfurayo oo kala dadkii.
Reerihiis jiidan iyo ha kollay qolyihii dhaqankana waanu salaadiinta iyo odayaasha qaar badan waan kulannay. Weerar kuma nihin shaqadii odayaasha dhaqanka oo runtii lafdhabar waddanka u ah, laakiin waxaanu u samaynay un nidaam ay ku nastaan oo ciddii soo gasha aanu doonayn inaan ku nasino. Marka Somaliland waxaanu is leenahay dhowrka mushkiladood ee gawaadhidaas iyo shilalka ay keenaan iyo allahuma salli calaa dadkan businesska intay wax galaan wixii markaba ka baxaya iyo qofkan muhiimka ee waddanka ama qof xil qaran haya ama qof kaloo muhiima waddanka jooga oo aayarun xanuun yaroo fudud oo waddan inoo dhow ama meelaan wax badan inoo jirin lagaga qaban karayo halkan ugu dhimanaya, inaan waxyaalaha ka guurno u guurno in dee ta Ilaahay waa halkeeda oo dee qadar cidina ma baajin karayso, laakiin waa in loo dadaalaa. Tusaale ahaan haddaan iminka idiin sheego xanuunkan stroke oo kale, qofka haddii 48 saacadood lagaga gaadho oo markaba qalliin fudud lagu sameeyo, qofku waa laga gaari karaa. Laakiin meelahan haddii lagula meeraysto iyo xanuunkiisa cidaan waxba ka qaban karayn way adkaanaysaa. Markana 48-ka dadku inta badan hadday dhaafaana ama dhib uu ku keenaa ama uu geeriyoodaanba. Marka anagu ninaanu qaadnay baa jiray oo 18 saacadood gudahoodaan dhakhtar ku geynay. Ninkii alxamdulilah maanta Hargeysa ordaya waana shaqaysanaya. Maalintii aanu qaadanay reerkiisu ismay lahayn ninkaasi dib buu cagihiisa ugu socon doonaa.
Raja Allah.
Raja
Cumar, dad badan waxay isweydiinayaan Takaaful ma wax u qabataa hore uga diiwaan gashanayd mise cid kastoo markaa u timaado soo dalbato unba wax loo qabanaya, mise dadka hore loo diiwaangeliyo?
May, 365-ka cisho ee sanadka ama sanadka dhammaantii wuu furan yahay. Malaha jaamacadihii amana admission ku furmaa mana xidhmaa. Annagu ganacsi baan nahay, maadaama shirkaddu ganacsi tahay, sida ay ugu furan yihiin institutionada sida baananka, dukaamada, meheradaha kale ayaan ugu furannahay. Maalinta Jimcaha oo muxuu ahaan la shaqey mayna, 6da cisho kale waa u furannahay. Adeega iyaguna wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacadood iyo 7da cishaba.
Cumar, wadamada geysaan caafimaadka oo kale waxyaabaha lafdhabarta ah.
Wadamada geysaana xiriirka aad la leedihiin wadamadada kale waxaa kamid ah laga gaari lagu soo daweyn karo?
Waddanadanu geyno waxa weeyaan horta qaaradaha dunida ka dhisan oo dhan waanu geynaa. Africa waanu geynaa, Asia waanu geynaa, Europe waanu geynaa, Australia waanu geynaa. Awal waxaanan geeni jirin muxuu ahaa America, khaasatan koonfurta, qoladan South Americanka, kuwaana iminka goobo muxuu ahaa kooban oo dhakhtarro wan wanaagsan leh, sida waddankan Kuuba loo yaqaano, runtii caafimaadkiisu aada u horumaray, waa la geeyaa. Oo dad ajaaniba waxaa jira waddankeena ka shaqeeya oo caafimaadka iyo adeegga naga iibsada oo laakiin kasoo jeeda South America.
Si dadku inoo fahmaan Cumar, inta category ee laga geli karo insurance caafimaadka iyo iminka waxaad ka xustay iyo baabuurta oo kale, gaadiidka, bal adoo detail gareynaysa dadku u fahmaan dhowr meelood oo baltax inta meelood aad
Shirkaddu saan markii horeba sheegay qaybo kala duwan ayay muxuu ahaa laga galaa. Qaybahaasi waxaa ka mid ah in la caymiyo adeega caafimaadka, adeega dhaqaalaha oo ah baananka. Baanku maalgashi buu sameynayaa, waa in maalgashiga caymis loogu daraa dadka. Waxaa la mid a gawaadhidii, waxaa la mid a guryihii, waxaa la mid a beerihii, waxaa la mid a dadkan yaryar ee dhalinyarta ah ee inuu jaamacadaha kasoo baxay, rag iyo dumarba leh, ee microfinance-ka maalgashiga yaryar la siinayo, dadka jeebiirayaasha in loo caymiyo. Waxaa kaloo ka mid a dabka oo kale, guryahoo kale hadday gubtaan, mashiinadu hadday gubtaan, gawaaridu hadday gubtaan, hantida gubashadeeda. Waxaa ka mid a oo kale waxyaalaha engineeringka la yidhaahdo, ciladaha xagga mechanic oo kale, mashiin ku yimid ama qalab kale ku yimid. Xatooyada ka mid a, qof haddii wax laga xadoo kale qalabka waanu cayminaa. Alaab waxaa jira goods in transit loo yaqaano oo Ethiopia oo kale tusaale markay Berbera wax uga soo degaan, caymis baa la siinayaa ilaa inta ay ka gelayaan xuduudda Ethiopia, oo inta ayna dhex socdaan alaabtooda loo cayminaya, gawaaridooda. Waxaa jira caymiska loo yaqaano caymiska safarka, oo dadka qaar oo kale ayaa caymiska markay safar wadano badan aanay garanayn tegayaan la siiyaa. Waxaa la siiyaayoo kale caymiska had iyo jeer accidentada, oo qofka waxaa ku iman kara gaadhaa jeeri kara isaga laftigiisa. Gaadhiga caymis ku jira waa gaar, laakiin qofku jeeri kara, qofka guri baa ku dumi kara, geedu hoos taagan yahay waa kusoo dhici kara, waa accidentada. Waxaa la mid a waxyaalaha had iyo jeer mariniska ama badda biyaha oo kale hantida gasha, bad iyo berri. Si kooban marka aan usoo ururiya, caymisku waa laba qaybood. Mid waxaa loo yaqaana caymiska guud, midna caymiska gaarka ah. Marka caymiska gaarka waa kan caafimaadka iyo familiga iyo waxaan la xidhiidha, kaas waanu siinaa. Ka guud oo hantida iyo soo gelaya. Si kale haddii loo dhigo af Soomaaligeena, mood iyo nool baa la yidhahdaa. Marka mood iyo noolba labadaba waanu cayminaa.
Aad iyo aad